Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalkiiyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen rag lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkii xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Maayarka magaalada Gaalkacyo oo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ayaan sidoo kale idiin haynaa. Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxaa markii ugu horeysay ay u magacowday qof haweena danjire. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba. Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen rag lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen ama dileen xildhibaan Cilmi Cismaan Boqore oo asagoo ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyahayaga Canab Cabdiraxmaan Yuusuf.
Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii degmada Karaan ee gobolka Banaadir lagu dilay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Ha yeeshee, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in dilkaasi dad loo qabtay. Taliyaha hogaanka waaxda canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo warbaahinta kula hadlayey Muqdisho, ayaa sheegay in laamaha amniga Soomaaliya ay qabteen laba ruux iyo gaari ay wateen, kuwaasoo lagu tuhmayo dilka Allaha u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Waxa uu sheegay taliyaha in kiiska dilka ah ee loo geystay xildhibaanka aan intaasi looga hari doonin, isla markaana ragga lahaayo baaritaan lagu samayn doono, sidoo kalena kuwa kale uu sheegay inay maqan yihiin ay ku raad joogaan cadaaladda. Ayuu sheegay in dhowaan la hor keeni doono dadkii ku lugta lahaa dilka xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Allaha u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa ka mid ahaa xildhibaanada ugu da'da weyn baarlamaanka Soomaaliya, waxuuna mar ka mid noqday guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka, waxaana lagu xasuustaa inuu ka qayb qaadan jiray doodaha kulul ay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Canab Cabdiraxmaan Yuusuf, CNA TV.
Magaalada Gaalkacayana maayarka magaaladaasi ayaa waxa uu wareysi gaar ah siiyey TV-ga CNA. Waryahayaga Nimco Fiyoore ayaa inoo eegeysa.
Waxaan xafiiskiisa aan ku booqday maayarka magaalada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin, asagoo oona aan ka wareystay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo intii uu xilka hayay, waxyaabihii u qabsoomay, amaradii uu soo saaray iyo waxyaabihii ka hirgalay, arrimaha u qorshaysan dowladda hoose ee uu maayarka ka yahay iyo weliba amniga magaalada Gaalkacyo.
Mas-uuliyadda dowladda hoose waxaa ka mid ah hagaajinta ganacsiga magaalada. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, ganacsi aan shati lahayn magaalada Gaalkacyo inuusan ka shaqeyn. Qofka shatiga la siinayana marka hore waxa uu shatiga u qaadanaya waa laga jeegaranaya. Meheradaha ka shaqeeya waxyaalaha liquidka ama dareeraha ee qoyan oo aan bosaneerooyinka lahayn ee qashinka biyaha iyo wasakhda bannaanka kusoo daadiya, horeyna waa ugu dignay, haddeerna waxaan leenahay inta aan haddaad shati leedahayna shatiga lagaa qaadin, haddii aadan shati lahaynna aan meesha lagaa xirin. Qof walbow meheradda aada leedahay u samayso meeshii wasakda geli lahayd, u samayso boosaneeradii. Maalinta howlgalkaasi yimaado qof cududaar aanu ka yeeli doonaa ma jiro. Ganacsiga magaaladana waxyaalaha ugu horeeya, qof aan lahayn ID card oo aan shati lahayn, tesara minishiibiye dowladda hoose, shatigiina aan lahayn, magaaladan Gaalkacyo haddii Ilaahay ka ganacsana. Ganacsigana waxaan rabnaa ganacsi kasta qof walbaa shatiga u haysto noociisa inuu ganacsado haddii Ilaahay.
Dhinaca kale, maayarka ayaa waxa uu dhaliilay guddiga nabadgelyada gobolka Mudug oo sheegay in howlihii ay u hayeen shacabka ku dhaqan gobolka Mudug inay ka gaabiyeen, markaasina shacabka koonfurta iyo waqooyiga ee magaalada Gaalkacyo ugu baaqay inay si wada jira uga shaqeeyaan nabadgelyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Reer Puntland iyo reer Mudug waxaan leeyahay, guud ahaan reer Mudug waxaan leeyahay, magaaladan ama gobolka Mudug waxaa ku filan oo deeqaa waa nabad, waa nabad iyo isxaqdhowr iyo derisnimo iyo walaalnimo.
Haddaynu wanaag ku gaarayno, dhibaatada iyo isdilka iyo isdhaca iyo problemka iyo kala qoqobnaanta horeynu wax uga dheefi lahay. Waxaan leeyahay iyadana ha laga shaqeeyo. Guddigii nabadda gobolkuna waayadan habac baa ku jira. Labada maamul iyo guddigii iyo isimadiiba waxaan ka codsanayaa hawshaa in dardar hor la geliyo. Reer Gaalkacyo waxaan leeyahay, Gaalkacyo waxay u baahan tahay cid ehel ah, waxay u baahan tahay cid yeelatoo leh. Hadda waa dhul aan cidina lahayn, waa dhul aan cidina u fakirin, waa dhul sida loogu nool yahay aan wax la iska weydiin. Ha noqoto Gaalkacyo meel la leeyahay oo dad bini aadamah ku nool yahay oo dadkaasi ay yihiin dadkii iyagu lahaa. Guryaha aynu dhisayno oo aynu qurxinayno oo hagaajinayno waxay ku yaallaan magaalo. Magaaladuna haddaysan hagaagsanayn oo nidaam iyo system iyo nolol iyo qorshe lahayn, magaalo ma noqon karto. Dowladda hoose haddaanu nahay, waxaanu wadnaa qorshayaal aanu isleenahay dalkiiyo dadkaba waa anfacaya. Waxaanu rabnaa inaan idiin caddayno xafiisyada dowladda hoose ee adeega idiin hayaa waa idiin furan yihiin. Imaada, taladiinna keena, tabartiinna keena, aynu iskaashanno. Dadka dibadda ku nool oo qurba joogta oo gaar ahaan reer Gaalkacyoodka ah, dhankay doonaan ha noqdo. Gaalkacyo waa hal magaalo, derbi u dhexeeya male, webi dhex maraa ma jiro, xuduud kale xirtaa ma jirto. Gaalkacyo waa Gaalkacyo, laakiin laba maamul baa degan. Maamul walbaana seeraha iyo deegaanka uu ka taliyo waa la yaqaan. Dad ahaana looma kala xiro, dal ahaana looma kala xiro. Waxaa la rabaa iyadoo la walaala layahay oo la wada degan yahay magaalada nolosheeda in laga wada shaqeeyo. Kaas ahaan reer Puntland, reer Gaalkacyaa waxaan leeyahay, magaalada culayskeeda kuma filin. Waxaanu u baahannahay gacantiinna, waxaanu u baahannahay aqoontiinna, waxaanu u baahannahay tabartiinna. Waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan magaaladan sidii looga dhigi lahaa magaalo mustaqbal wanaagsan.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, telefishinka caalamiga ee CNN Somali TV, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dalka Suudaan waxa uu ku jiraa xaalad deg deg ah kadib markii madaxweyne Albashiir uu kusoo rogay xaaladaasi. Warkaasi waxaa inoo eegeysaa mar labaad waryahayaga Canab Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha wadanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukun deg deg ah, isagoo ku kala diray xukuumadii federaalka, sidoo kalena xilka ka qaaday dhammaan barasaabyada gobolada. Mister Bashiir ayaa go-aankaasi waxa uu ku dhawaaqay khudbada laga sii daayay telefishinka qaranka. Hase yeeshee goor dambe ayaa waxa uu xubno ka tirsan ciidamada ammaanka waxa uu u magacaabay inay barasaabyo noqdaan. Mar sii horreysay, hay-adda sirdoonka iyo ammaanka qaranka ee Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in Mister Bashiir uu xilka ka degi doono. Mister Bashiir ayaa waxaa diiradda lagu saarayay mudaharaadyo dowladda lagaga soo horjeedo oo dalkaasi muddo toddobaadyo ah ka dhacay. Dibadbaxyada ayaa isugu soo baxay wadooyinka kadib markii go-aanka looga dhawaaqay magaalada Umudarmaan. Qof goobjooge ah ayaa sidaasi sheegay, hase yeeshee waxaa durbadiiba ay kaga hortageen sunta dadka ka ilmaysiisa. Khudbadda ayuu Mister Bashiir waxa uu ku weydiistay baarlamaanka inuu dib u dhigo isbeddelka lagu samaynayo dastuurka, kaasoo u ogolaan lahaa inuu mar kale xilka u tartamo. Mister Bashiir ayaa sidoo kale sheegay in mudaharaadyadu lagu doonayo in dalka looga dhigo mid aan xasiloolin lahayn. Xukunkaasi deg deg ah ayuu Mister Bashiir waxa uu soo saaray laba digreeto uu ku magacaabay saraakiil ka tirsan milatariga iyo kuwa ciidanka ammaanka inay madax ka noqdaan 18-ka gobol ee dalkaasi. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in shan ka mid ah golaha wasiirada ee xilka uu ka qaaday ay ka mid yihiin midkii arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo cadaaladda inay xilalkoodii sii haysan doonaan. Dibadbaxyada ayaa bilowday kadib markii bishii Disembar la jaray lacagihii lagu kabi jiray rootiga iyo shidaalka. Hase yeeshee markii dambe waxay dibadbaxyadu isku bedeleen kuwo lagu muujinayo in la caraysan yahay amaba laga soo horjeedo xukunka madaxweyne Bashiir oo soo socday 30 sano. In ka badan 1000 qof ayaa lagu soo waramayaa in la xiray tan iyo markii mudaharaadyadu ka bilowdeen. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegay in ka badan 40 qof in lagu dilay isku dhacyada dhex maray ciidamada ammaanka iyo mudaharaadayaasha. Dadka mudaharaadyada soo qabanqaabiyey ayaa waxa ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan mudaharaadka ilaa Mister Bashiir uu Xilka ka banneeyo. Waxaa sidaa ku warantay wakaalada wararka ee Mr Bashiir oo 75 sano jir ah ayaa bilowgii hore wuxuu adeegsan jiray erayo ad adag kadib markii uu ku guulaystay dhowr doorashooyin oo lagu qabtay tan iyo markii uu awoodda afgembi kula wareegay sannadii 1989-kii. Canab Cabdiraxmaan Yuusuf, CNA TV.
Dowladda Sacuudi Carabiyana waxa ay u magacowday danjire markii ugu horeysay haweeney. Sacuudiga ayaa sheegay in amiiradda Rahiima Bintu Bandar ay noqon doonto danjirihiisa cusub ee dalka Maraykanka, taasi oo ah haweeneydii ugu horeysay oo boqortooyadu ay xil danjiranimo u magacowdo. Magacaabisteeda ayaa waxaa lagu shaaciyey dikareeto boqortooyada ka soo baxday maalnimadii Sabtida ahayd. Amiiradda Rahiima waxa ay qabanaysaa in ay ka mid noqoto amaba ay qaado wadadii aabbaheed, iyada oo kusoo kortay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Washington. Waxa ay xilkani qabanaysaa xilli adag oo Sacuudiga uu isku dayayo inuu dejiyo dhacdadii heerka caalamiga ahayd ee ka dhalatay dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Warar isburinaya oo ka soo baxay faahfaahintii dilkaasi loo geystay wariyaha ayaa boqortooyada waxa ay kama dambaystii sheegtay in Khashoggi lagu dilay sanadkii hore qunsuliyadda dalkaasi uu ku leeyahay Turkiga ee weliba caasimada Istanbul. Amiiradda Rahiima waxa ay xilka kala wareegi doontaa dhaxal sugaha taajka boqortooyada ee walaalkiisa ka sugaya, Amiir Khaalid binu Salmaan, oo markaasi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga boqortooyada Sacuudiga. Waxaa kale ooy qaadaysaa amaba ay qabanaysaa xil uu aabaheed Badru amaba Bandar binu Suldaan uu horaan u soo hayay sanadii 1983-dii ilaa iyo 2005-tii. Maadaama aabaheed xilkaasi uu caruurnimadeedii uu soo hayay ayaa waxa ay Maraykanka ka ogsoon tahay, ayaa layidhi, wax tiro badan. Gabadhani ayaa waxa ay ka waxbaratay jaamacadda George Washington, ayada oo baratay maadada amaba cilmiga loo yaqaano madxafka. Tan iyo markii ay noqotay amaba ay ku laabatay magaalada Riyaad 2005-tii ayaa Rahiima waxa ay ka shaqaynaysay arrimaha kala gedisan oo ay ka mid ahayd dhinaca dowladda iyo weliba shirkado gaar loo leeyahay. Waxaa sidoo kale ay xilal dhowra ka qabatay shirkado kuwaasi oo ah dhinaca ganacsiga, ayada oo shirkadda Harvey Nichols ay madax ka noqotay markii ugu dambeysay qeybteeda Sacuudiga. Amiiradan ayaa waxaa sidoo kale ay dad badan u arkaan inay tahay qof xuquuqda haweenka u dooda in badan oo ka tirsan dalalka, ayada oo weliba si gaar ahaana ugu dooda xuquuqda haweenka. Mararkii ugu dambeysay ayaa waxa ay sameyneysay dadaalo ku aadan in ay ciyaaraha ku soo darto dumarka, gaar ahaan dumarka ku nool Sacuudiga oo inta badan aan ka qeybgelin ciyaaraha jimicsiga iyo weliba qalaama rogadka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in gabadhani ay dadaal ugu jirto siday u dabargoon lahayd cudurka kansarka ee ku dhaca naasaha. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo afmeereynaa war wixii naga soo gaaray dalkii daafaha caalamkood si toosa uga daawanayseen xarunta CNA ee magaalada Nairobi. Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka ayaa idinla socodsiinaya tan iyo warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.